Waa xalaqadii ama fadhiga ama darsigii saddexaad ee kitaabkaas. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala caawa xadiidka 16aad. Alxadiidu asaadis cashara can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum khayrun min alladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala adaahum. Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum khayrun min alladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala adaahum. Ibnu Cumar radia allahu canhu, Cabdullaahi bnu Cumar weeye, Ilaahay raaliga ka ahaaday isagii aabbihiiba, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: Wuxuu yidhi rasuulka sal allahu alayh wasalam: almu'min, mu'minka, alladii kii yukhaalitu annaasa, dadka dhex gala, wayasbiru, u sabra, calaa adaahum, dhibkoodana u sabra, khayrun, wuu ka khayr badan yahay, wuu ka ajar badan yahay, wuu ka fadli badan yahay, min aladii kiibuu ka fadli badan yahay, laa yukhaalitu annaasa, dadkaan dhex gelin, walaa yasbiru calaa adaahum, dhibkoodana aan u dulqaadan oo aan u sabrin. Xadiidkan waxaa laga wadaa, nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu ka warramayaa mu'minka dadka aan ka dhex bixin, ee dadka la nool, ee dadka ku dhex jira, ee dadka la tacaamulaya. Dadku la tacaamulayaa, akhlaaq wanaagsan buu kula tacaamulayaa, wixii ka soo gaadha ee culaysa ee dhibaato ah tacaamulka uu la tacaamulayo wuu u sabrayaa. Kii xumeeyana xumaanta uu xumeeyey wuxuu ugu beddelayaa wanaag, idfac bilatii hiya axsan, wanaag buu ugu beddelayaa. Kii khaldanna waxbuu u sheegayaa. Dadkii buu la noolyahay, ku dhex jiraa, soo ma jeedin? Dadkii buu ku dhex jiraa oo uu la nool yahay, yacnii intaasoo waxyaaboodna uu ku haystaa oo ah dhibka ka soo gaara u sabarkiisa, waa ajar iyo fadli dheeraada. Dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo ku dhex jirkaas, kii xumeeya ee wax u geysta ee wax ka gaadhaanna uu u dulqaato, bal xumaantaa la xumeeyey ugu beddelo wanaag uu ugu beddelo. Wuxuu ka khayr badan yahay qofkaas ka aan dadka soo dhexgelin ee dadka ka fogaaday ee bannaankiisaas maray ee aan cid la tacaamulin, dhibka ka soo gaara dadkana aan u dulqaadan karin, dhibka dadka ka soo gaara aan u dulqaadanin. Laba qofoo isku mida miyaa? Maya, isku mid ma ah. Nebigu sal allahu alay wasalam khayriyadda iyo fadliga dheeraadka wuxuu siiyey qofka dadka ku dhex jira. Haddii aad dadka ku dhex jirto, dee waxaad noqonaysaa yacni oo dhibkooda aad dul qaadato, wax wanaagana aad u sheegto, dee qof nafci iyo wanaag lagu haystaa tahay. Yaa khayrkaaguna dadka waa gaadhayaa, dhibkaagana waad ka haysatay, bal kii ku dhibayna waad u dulqaadatay. Waxaa weye dadka dhexdooda nafci baad u haysaa dadkii, wanaagna waad kula dhaqmaysaa. Laakiin haddii aadan jooginba oo aad intaad fogaatay dadkii aad ka dhex baxday, waxaa weeye waxaad haysa ma jirto markaas. Marka waad aragteenoo dadka biniaadanka isku mid ma ah. Dadna waa dad dadka ka dhex jiro, dadkooda ka warhaya, wanaagga la jecel, la nool, ma u naseexaynaya, soo ma jeedin? Qofna waa qof keligii socod ah, soo meel qof keligii socoda, dadka aan soo dhexgelin, meel gaaruu degi, waxaa weeye dadka la hadli maayo, nafci uu leeyahayna soo gaari maayo, haddii bal dhib yari uu gaaro oo xagga dadka uga yimaadana u dulqaadan maayo. Marka labadaa qofi Labada qof ee mu'miniinta ah ee Nebigu sal Allahu alay wasalam uu tilmaamayo laba qof oo isku darajaa ama isku wanaaga ma ah. Almu'min aladii yukhaalitu annaasa, buu Nebi sal Allahu alay wasalam, mu'minka dadka yacni dhex gala, wayasbiru calaa adaahum, dhibkoodana u dulqaata, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min aladii laa yukhaalitu annaas, kii aan dadka la noolayn, aan dhex gelayn oo la tacaamulayn buu ka khayr badan yahay, walaa yasbiru calaa adaahum, dhibkoodana aan u sabrayn. Marka labadaasay kale yihiin. Marka waxaa la doonayaa oo xadiidka aynu ka qaadanaynaa fadlu mukhaalatati innaas, fadliga ay leedahay dadka in la dhex galo, bulshada in laga warhayo, bulshadaada inaadan ka dhex bixin iyo dadkaaga muslimiinta aad ku dhex jirto, fadliga ay leedahay wey. Adigana nafci baa kaa soo gaaray, iyaguna nafci baa ka gaaray. Marka waxaa la doonayaa fadligaas Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inoo caddeeyey in aynu raadino. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka wixii kaa soo gaara dadka ee dhibaataa inaad u dulqaadato. Dadka marka aad la tacaamulayso ood ku dhex jirto, waxaa weeye waxbaa kaa soo gaaraya. Wixii kaa soo gaaray inaad u dulqaadato, sababtoo ah sabarkaa iyo dulqaadkaas ajar weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Ayib, alxadiidu asaabic cashara, xadiidka 17aad, can Ibni Mascuudin radia allahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Allahuma xasanta khalqii faxasin khuluqii. Nebi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: Allahuma, Allahayow, xasanta khalqii, waad wanaajisay oo dhammaystirtay abuuritaankayga, faxasin, wanaaji, khuluqii, dhaqankayga iyo akhlaaqdayda. Waa duco uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray. Nebigu sal alla alay wasalam Ilaahay markii uu ka warramayey wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa ku ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku sugan tahay buu yidhi. Marka waxaa la doonayaa qofku ducadan Nebigu sal alla alay wasalam inoo sheegay inuu ku ducaysto isaguna mar walba: Ilaahow, sida aad u wanaajisay abuuritaankayga, shakligayga. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Sidii ugu wanaagsanayd baa insaanka loo abuuray, waa la dhammaystiray. Marka aad fiiriso xayawaanaadka kale iyo waxyaabaha kale Ilaahay u abuuray iyo marka aad fiiriso insaanka shakliga loo abuuray, aad bay u kala duwan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka insaanka waa qurxiyey. Sidaa aad u qurxisay shakligayga iyo abuuritaankayga, inaad Ilaahay weydiisato mar walba inuu dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada uu wanaajiyo. Ducadaasaa Nebigu sal alla alay wasalam uuna baraya. Marka inuu ducadaa mar walba ku ducaysano. Akhlaaqdu khariise ahaato qofka wax ku abuuran qaarkeed, laakiin waxaa la rabaa oo aad awooddaa adigu inaad wax badan kasbato. Maxaad ku kasban kartaa? Inaad Ilaahay barido, Ilaahay subxana wa tacala inuu akhlaaqda ku wanaajiyo, dhaqan wanaagsan ku siiyo, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada weydiisato. Allahuma, Allahayow, xasanta khalqii, abuuritaankayga waad dhammaystirta oo waad wanaajisay, faxasin, wanaaji, khuluqii, yacni akhlaaqdayda iyo dhaqankayga wanaaji. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in ducada la badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto mar walba, oo ducadaada aad ku darto in Ilaahay dhaqanka uu ku wanaajiyo, dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq dhammaystiran oo fiican in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu irsaaqo ku siiyo. Xadiidka 18aad, alxadiidu athaamin cashar, can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina Allaha tacaala rafiiqun yuxibu alrifqa wayucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunf wma laa yucطi cala ma siwaahu. Rawahu Muslim. Waa xadiid weyn xadiidkanina. Rifqiga horaan uga soo warrannay oo xadiidkii xadiisyadii tegay ayaynu kaga soo warrannay. Xadiidkanna isagoo sii faahfaahsan ayuu Nebigu sal alla alay wasalam nagu caddaynaya. Wuxuu leeyahy Nebigu sal alla alay wasalam: ina Allaha tacaala, Alle tabaaraka wa tacaala sarreeye, rafiiqun, waa mid turid badan, waa mid turid badan. Yuxibu, waa jecel yahay, alrifqa, turiddana waa jecel yahay Alle tabaaraka wa tacaala. Wa yuctii, wuu bixiyaa, cala alrifqi, rifqiga wuxuu ku bixiyaa, Alle subxaanahu wa tacaala maa laa yucطi wax uusan ku bixin cala alcunfi, ad adayga iyo qallafsanaanta wuxuusan ku bixin rifqiga. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu Alle ku siiyo rifqiga dadka ayuusan ku siinin cunfiga, ad adayga iyo kakanaanta looma baahna. Wamaa laa yucطi calaa maa siwaah, iyo wuxuusan ku bixin wixii ka soo haray oo dhan rifq, yacni khayr oo dhan rifqiguu ahaaday, khayr oo dhan rifqiga iyo turitaanka ayuu ku jiraa weeye. Fadli iyo khayr badan baa Nebigu sal alla alay wasalam uu ku sheegay. Nebiguna sal alla alay wasalam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa fi lamri kullihi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa turid badan yahay, waa uu jecel yahay turitaankana in la sameeyo amar walba ama wax walba oo aad samaynayso in aad u adeegsato khuluqaas wanaagsan ee turitaanka ah. Xadiidkan sida Nebigu sal allahu alay wasalam uu caddeeyey, maalin maalmaha ka mida ayaa nimankii Yahuuda baa Nebigu sal alla alay wasalam u yimi. Yahuudi baa Nebigu sal alla alay wasalam guriga ugu yimaadeen. Marka guriga markay ugu yimaadeen ayaa waxay yidhaahdeen: assaamu calayka, assaamu calayka. Macnaha waxay ka dhigayaan iyagu inay salaamayaan Nebigu sal alla alay wasalam. Salaanta saxda waa maxay? Assalaamu calayka, soo maaha? Assalaamu calaykum. Yacni waxay yidhaahdeen iyagu assaamu calayk, yacni waxaa weeye geeri dushaada ha ahaato, waa habaar bay u hoosgeliyeen. Nebigu sal alla alay wasalam wuu fahmay, marka wuu fahmay inay habaar soo tuureen. Markaasuu wuxuu ku yidhi Nebigu sal wacalaykum, halkaa uma dhaafin, dushiinna ha ahaato. Yacni wacalaykum maxay? Dushiinna ha ahaato, yacni geeri sooma noqonayso. Caaisha markaa Nebigu sal alla alay wasalam la joogtay ayaa waxay tidhi: wacalaykum assaam wallacna, geeri dushiinna ha ahaato iyo lacnadba dushiinna ha ahaato. Nebigu sal allahu alayh wasalam markuu maqlay wuxuu ku yidhi: calayki birifq, yacni waxaad samaysaa rifqi, sababtoo ah waxa weeye markaas waxay ku tiri: Miyaadan maqlaynin waxay iyagu yidhaahdeen? Waan maqlayay buu yidhi. Adigu maad maqlayn miyaa waxaan anigu idhi? Assalaamu calaykum markay yidhaahdeen, Nebigu sal alla alay wasalam calaykum buu ugu jawaabay bes. Laakiin wuxuu ku yidhi: adigu waad ka badbadisay, adigu waad ka badbadisay. Waa nimankii Yahuudda ah. Hadda Nebigu sal alla alay wasalam bal fiiri qaabku ula tacaamulaya dhaqanka wanaagsan. Maxay tiri Caaisha radia allahu canha? Wacalaykum assalaam wallacna, soo maaha? Lacnad bay ku sii dartay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Nabi sal allahu alay wasalam: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifq wa yucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunf wama laa yucطi cala siwaah. Soo ma jeedi? Marka khuluqa Nebi sal alla alay wasalam cajiib cajiib buu lahaa. Nimankii Yahuudda uu ogyahay xataa inay habaareen oo yacni usoo macnaha gurigiisa ugu yimaadeen oo habaar la yimaadeen, ayuu Nebi sal alla alay wasalam qaabka ula tacaamulay. Ka hor maanta adiga haddii lagu yidhahdo ka hor intaas, waad dagaalamaysaa, soo shaarkaad bixinaysaa ama 20 waxyaaboodoo kale oo ani ka daran baad sheegi. Marka waxaa weeye rifqigu wanaagga intaan la eg ayuu Nebi sal allahu alayh wasalam inoogu sheegay. Wa fii riwaayatin lahu annahu sala allahu calayhi wasalam qaalat licaa'ishata radia allahu canha, riwaayad kale Caaisha Nebi sal allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: calayki birifq. Taynu hadda ka hadleen calayki birifq, yacni laazim turitaanka, laazim oo dhaqan ka dhiga weeye. Wa iyaaki, iska ilaali, waalcunf, cunfiga iyo ad adaygana iska ilaali, waalfuxsh, fuxshigana iska ilaali, waa hadalka aan wanaagsanayn iska ilaali. Yacnii culimmadu markay tilmaamayaan fuxshigan xadiidka lagu sheegay, waxay leeyihiin fuxshigii weynaa ma aha. Nebi sal alla alay slam Caaisha marka uu leeyahay iyaaka walfuxsh, fuxshigii weynaa ee xumaanta ahaa ma aha, laakiin wuxuu ka wadaa Nebi sal alla alay wasalam marka aad jawaabayso si habboon oo wanaagsan u jawaab, saas ku wadaa Nebi sal alla alay wasalam. Wa iyaaki ay ixdari, iska ilaali, waalcunf, ad adayga, iyo walfuxsh, hadalka aan fiicnayn iska ilaali Nabi sal alla alay wasalam.
Wada Nebi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina arifqa, rifqiga iyo turiddu, laa yakuunu, ma ahan, fii shayin shay, ilaa zaanahu, shaygaa way qurxiyaan. Rifqigu shay ma ahaanin ilaa wuu qurxinayaa, waa wax wanaagsan oo quruxsan wey. Walaa yunzacu min shayin, shayna lagama siibo, lagama dhex saaro oo lagama waayo rifqi, ilaa shaanahu, shaygaa wuu xumeeyaa. Rifqi la'aan shaygu hadduu yahay wax xun buu noqonayaa oo aan fiicnayn. Marka Nebi sal alla alay wasalam arrintaasuu ku booriyey Caaisha radia allahu canha, oo la doonaya innaguna inaynu dhaqan gelinno oo kaga dayno Nebi sal alla alay wasalam arrintaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, oo ah amarkeenna oo dhan inaan ku dhisno, yacni rifqi aan ku dhisno iyo turitaan. Haddaan la tacaamulayna carruurteenna, haddaan la tacaamulayna xaasaskeenna, haddaan la tacaamulayno, la dhaqmayno, yacni dadka kale ee aad wax ka iibsanayso, kuwa kaa iibinaya iyo dadka kaloo dhan, dabacsanaan baa lagaa rabaa iyo turitaan, soo maaha? Sababta kullama qofka aad u muujiso inaad turitaan tusto, waxaa weye qofkaasi wanaag buu kaa arkayaa, wanaag buu kaa arkayaa. Hadduu uusan muslim ahaynna, waxaa weeye diintuu jeclaanaya dhaqankaa wanaagsan. Hadduu muslim yahayna, yacni waxa weeye dee qofku jecel buu noqonaya, sababtaa waxaa tustay dhaqan wanaagsan baa tustay. Jayid. Waxaa laga qaadanayaa xadiidkan fadliga uu leeyahay rifqiga iyo in laysku booriyo mar walba akhlaaqdaas wanaagsan ee turidda. Waxaynu ka qaadanaynaa sidoo kale rifqigu inuu yahay yacni sababu kulli khayr, khayr oo dhan sababteed inuu yahay ee rifqigu. Jayid. Alxadiid ataasic cashar, xadiidka 19aad. Can Innawaas bni Samcaan radia allahu canhu qaala: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam can albiri waalithmi, faqaala: albiru xusnu alkhuluq, waalithmu maa xaaka fii sadrik wakarihta an yatalica calayhi annaas. Saxaabiga jaliilka Nawaas ibnu Samcaan, Ilaahay subxana wa tacala raalliga ka haaday, waxa uu leeyahay rasuulka: sa'altu rasuula allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ayaan weydiiyey, can albiri waalithmi, laba arrimoodu waa weyn wey. Waxaan weydiiyey rasuulka sal alla alay wasalam biriga oo ah khayr oo dhan meesha uu ku kulmo, iyo ismiga oo ah dembi, dembiga oo dhan, dunuubta oo dhan marka laysku daro ismi baa la yidhaahdaa. Yacni wanaagoo dhanna marka laysku daro maxaa la yidhahdaa? Biri baa la yidhahdaa. Labadaa arrimood buu nebiga sal allahu alay wasalam u weydiiyey. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen mar walba kuwa nebiga sal allahu alay wasalam su'aala. Weliba nebiga sal allahu alay wasalam, Anas sida uu leeyahay, marka ay yimaadaan dadka reer baadiyaha ah magaalada Madiina ee baadiyaha ka yimi, waan ku dabagaban jirnay si iyaga su'aalaha aad bay ugu sii dhiiran jireen, oo nebiga sal allahu alay wasalam kamaysan gaban jirin, si toosay su'aalaha u weydiin jireen. Saa darteed baan ku dabagaban jirnay, su'aalaha ay weydiinayaan nebiga sal allahu alay wasalam baan dhagaysan jirnay, halkaasaan ka faa'iidaysan jirnay Anas bnu Maalik. Marka saxaabadu waxay mar walba kuwa ku dadaala inay nebiga sala allahu alay wasalam wax ka bartaan. Saxaabiga wuxuu leeyahay marka waxaan weydiiyey anigu laba arrimood, labada arrimood buu weydiiyey, biriga iyo ismiga. Nebigu sal allahu alay wasalam si cajiiba u kala saaray oo weliba kooban ayuu u sheegay. Albiru, samafalku, buu nebigu sal allahu alay wasalam, iyo wanaagu waa maxay? Waa xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan wey. Wanaagga oo dhan nabi sal lla alay slam wuxuu ku tilmaamay xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq waa maxay? Waa badlu lmacruuf wa kafu ladaa, soo ma aha? Wa talaaqat lwajh. Kuwii aan soo tilmaamay oo dhan waxay noqonayaan xusnu lkhuluq. Albiru, wanaagu, xusnu lkhuluq. Waalithmu, dembiguna, maa shaygi way xaaka, yacni xoqaya, wixii xoqaya, fii sadrika, laabtaada waxa xoqaya, wa karihta, aad kahanayso, kahato, an yatalica, inay kugu arkaano daalacdan, calayhi nnaas, dadku. Ya albiru wa xusnu lkhuluq. Dembina muxuu ku sheegay nebi sal alla alay wasalam? Maa xaaka fii sadrik, yacni waxaa sadrigaaga ama laabtaada xoqaya. See u xoqayaa macnaha? Yacni marka aad samaynayso, yacni aadan dareemaynin wanaag, aadan dareemaynin.
Yacni ismiga iyo dembiga waxa weye qofku hadduu iimaan leeyahay, og yahay in shaygan uusan bannaanayn, waxa weeye marka uu samaynayo waxbuu dareemaya. Laakiin qofka iimaanka laga qaaday ee iimaanka aan lahayn, waxa weeye marba marka dambaysa waa kusii dhiiranayaa, yacni si ugu dhiiranaya oo marba marka dambaysa dembi u samaynayo, u samaynayo, u samaynayo, iimaankaasi waa baaba'aya, soo ma? Waxba ma dareemaya marka. Ya macsiyadii uu qofku yacni marka uu samaynayo ka xajiimoonayay, waxa weeye qofkaasi dareemi maayo waxa, sababto iimaanka qofku uu leeyahay ayaa xumaanta u diiday. Marka wuxuu Nabi sal lla maa xaaka fii sadrik, waa waxa xoqaya laabtaada, wa karihta an yatalica calayhi annaas, aad kahanayso ood nacayso dadkuna inay kugu arkaan, ya dadku inay ku taalacdaan oo ku arkaan adoo samaynaya dembigii, laabtaaduna ay ka macnaha cidhiidhi ay dareemayso, kaasaa waxaa la yidhaha ismi wey. Laakiin dadkii waagan dadkii intuu iimaankii ka dhammaaday baa waxaa weeye in la arko iyo inaan la aragba danba lagama leh, waxay rabaa la iska samaynaya, meel xumaanta lagu faanaya. Ilaahayna badbaadiya. Rawaahu Muslim. Xadiidka waxaa wariyey Muslim. Ayaa waxaan ka qaadanaynaa Nebi sal Allahu alayh wasalam Ilaahi subxaana wa tacala inuu jawaamic alkalim, waxa la jawaamic alkalim waa yacni hadal kooban oo macno weyn xambaarsan. Albiru xusnu lkhuluq, yaa wanaag oo dhan xusnu lkhuluq Nabi sal alla alay slam inoogu soo koobay. Walismu maa xaaka fii sadrik wakarihta an yatalica calayhi innaas. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qofku inuu ku dadaalo xusnu lkhuluq mar walba uu ku dadaalo, uu dhaqan ka dhigto. Jayid. Alxadiid alcishruun, xadiidka 20aad, can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina min axabikum ilaya axsanakum akhlaaqa, axsanakum akhlaaqa. Kuwa aan idinku jacaylka badanahay buu Nabi sal allahu calayh wasalam, xaggayga loogu jacaylka badan yahay waa kuwa idinku akhlaaq wanaagsan. Maxabatu nabi sal alla alay wasalam maxaad ku helaysaa? Dhaqan wanaag baad ku helaysaa. Waa wax qof walba uu raadinayo inuu nabigu uu jeclaado. Nabi sal alla alay wasalam Ilaahay wuxuu siiyey akhlaaq dhammaystiran, Ilaahay baana edbiyey nabiga sala allahu calayh wasalam si wanaagsan, weliba akhlaaq dhammaystiran baa Alla ku irsaaqay oo siiyey. Marka xadiid kale nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ku leeyahy: ina min aqrabikum ilaya yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa, aqrabikum ilaya majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. Dadka iigu dhowaanta badan maalinta qiyaamada ah waa dadka idinku akhlaaqda badan. Marka inaynu mar walba akhlaaqdeena ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Xadiid kalena wuxuu ku leeyay nabigu sal alla alay wasalam oo ay sheekhaan warinayaan: ina min khiyaarikum axsanakum akhlaaqa. Dadka idinku akhyaarsan ee idinku wanaagsan yaa waa kuwa idinku akhlaaqda badan. Dadka idinku wanaagsan ee idinku akhyaarsan waa kuwa idinku akhlaaqda badan. Alxadiid alxaadi walcishruun, xadiidka 21aad, can Abi Hurayrata radi allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sal allah alay wasalam: iyaakum walxasada faina alxasada yakulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxataba. Iyaakum ay ixdaruu, iska ilaaliya, ka digtoonaada, walxasada, xaasidnimada, faina alxasada, xaasidnimadu, ya'kulu alxasanaat, xasadku, faina alxasada, xasadku, ya'kulu alxasanaat, waxa uu cunayaa oo uu cunaa wanaagyada, waxyaabaha uu wanaagsana qofku samaynayo ayuu cunayaa, kamaa ta'kulu annaaru alxataba, sida naartu dab ee xaabada u cunto. Marka xaaba la geliyo dab lagu shido dhammaanayaan sooma? Xaabada way dhammaanaysa, maxaa cunaya? Dabkaa cunaya. Saa daraaddeed baa qofka xaasidka acmaashiisa saasoo kale u dhammaanaya. Camal walba haddaad samaynayso, camalka aad samaynayso, xaasid aad tahay, acmaashaada waxaa dhammaynaya xasadkaasaa dhammaynaya. Marka xaasidnimadu waa tamani zawaala nicma can alaakhariin, yacni qofka inaad tamanido nicmada uu haysto in Ilaahay uu ka zuuliyo, Ilaahay uu ka zuuliyo, ama Ilaahay adiga inuu kugu soo wareejiyo, ama ay ka tagto oo laga zuuliyo, taasaa xasad la yidhahda. Waa arrin aad u khatar badan, arrin aad u khatar, sababtoo qofka xaasidka waa xanuunsan yahay. Nicmuu ku arkay qofka walaalkiisa waa xanuunsanaya, yaa waa qof qalbiga ka jiran waa. Marka waxaa weeye qofku inuu ficilkaas aadka wuxun iska ilaaliya la rabaa. Wakhtigan dambena ummadda waa lagu imtixaamay xasadka. Qofna qof wax uma ogola, qof qof wax u ogol ma leh. Culimmadu wax isuma ogola, kuwa ganacsato wax isuma ogola, Kuwa yacni macallimiinta wax isuma ogola, kuwa yacni dadka isku majaalka ah weliba marka aad fiiriso waxa weeye oo isku shaqada ah, hoostay lugooy hoosta iskaga wadaan. Waxa weeye 24 saac iyagaa isku mashquulsan. Soo arrin saxa maaha? Iyagaa isku mashquulsan. Marka waxaa la doonayaa qofku inuusan qof xaasin, xasanaadkaaga iyo wanaagga aad samaynayso yaysan kaa dhammaanin. Adigana waad xanuunsan tahay, cudur baaba ku hayo, waxa weeye hadhsan maysid oo seexan maysid. Qof macnaha xaasidnima hayso mana hadhsanayo mana seexanayo, waxa weye aflaad qalbigaa xanuunayo, sababtaa dadkii buu arkayaa nimcaysan yahay, Islaam wanaagsan buu qabaa, waa xanuunsanaya, qalbiguu ka jiray. Carruur baa u dhalatay, qalbiguu ka jiray. Waxa aad rabto adiga markaa ee kaa maqan ee walaalkaa u diidan tahay, Ilaahay ka bari. Ilaahow isii, Ilaahow isii, Ilaahow isii dheh. Ilahay waa ku siinaya, laakiin walaalkaa ha ku mashquulin, waa ka xaasin waxa uu haysto. Jayid. Xadiidkan Imaam Albani xadiidkan daciif uu ku sheegay, laakiin macnihiisa guud marka aad fiiriso runtii waa saxiix. Yani macnaha guud markaad fiiriso macno saxa waa, laakiin xadiidkaa wuu daciifiyey Imaam Albani. Marka in la iska ilaaliyaan u baahan nahay xaasidnimada waqti walba. Alxadiid الثاني والعشرون, xadiidka 22aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Xadiiskaasaynu kusoo gabagabayna insha Allah. Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Laysa ashadiid, laysa ma ahan, ashadiidu awood badnidu ma ahaanin, bisurcati yacni legdinta, qofku inuu qofka kale inuu legdo, surca maa musaaracay ka timi, inuu legdo qofku qofka kale uu ka awood bato, xoog u sheegto, ma ahaanin awood badnidu. Nabi sal alla alay wasalam waxa uu leeyahay, nabi sal ha u malaynina yacni ninka awoodda badan ee xoogga badan ninka ka guulaysta ragga kale, ragga kale ka guulaysta, weliba uga guulaysta haddii la isqabto oo la isgalo maarag hawada intuu u qaado dhulka dhiga oo ka xooga bata, ma ahaanin awooddu bi nabi sal alla alay slam. Awood badnidu taas ma aha. Awood badnidu waa maxay marka? Inama ashadiidu, ninka awoodda leh, ka awoodda leh, nabi sal alla alay wasalam, alladii kii weeye yamliku hanta nafsahu naftiisa cinda alghadabi, markuu cadhoodo, markuu xanaaqo, qofka naftiisa celiya ee aan waxba samaynin ee naftiisa ka adkaada, awood badnidu waa taas iyo raganimadu. Soo ma jeedo? Raganimada iyo awood badnidu taa wey. Laakiin raganimadu ma aha kii kula hadlan intaa cirka u qaado dhulka ku jir. Dadka qaar baa saa aaminsan, soo maha? Muxuu kuula hadlay? Geesa ha lagu dhaho, kan meel iska saa horta maanta hawada intaa u qaado dhulka dhig, ha lagaa cabsado. Saas maaha raganimada. Raganimadu waxaa weeye qofka markuu cadhoodo haddii laga cadhaysiiyo oo wax lagu sameeyo naftiisa qabta, naftiisa xakameeya. Taas weeye raganimada iyo geesinimada iyo awooddu. Saas ma aha. Marka qof haddaad aragto yacni markuu cadhoodaba dadka la dagaalamaya, awooddiisana ku tijaabinaya, tusinaya, waxaa weeye kaas yacni waa laga fiican yahay. Ninka ragga ahi waa kee? Waa naftiisa ninka ka adag waay. Yaa ninka naftiisa ka adag waay. Nebi sal alla alay wasalam xadiidkan wuxuu ku caddaynaya laga faa'iidaysanaya, rawaahu shaykhaan. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa acdamu aladilla calaa quwati shakhsiya, yacni shakhsinimada iyo qofka waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah alxilm, dulqaadka ayaa ka mid ah. Wakhtigee? Wakhtiga laga caraysiiyo inuu dulqaato qofka isxakamayn karo baa xadiidka laga qaadanaya. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa in qofku uu isqabto markuu caroodo min afdali alacmaal, acmaasha kuwa ugu wanaagsan inay tahay way. Marka waxaa la doonaya insha Allah tabaaraka wa tacaala inaynu cadhadeenna mar walba xakamayno, oo qofku waa xanaaqi karaa, lama dhihi karo qofku muxuu xanaaqaya, bini aadam weeye, xanaaq waa wax jira, waa xanaaqi karaa qofku. Laakiin waxaa la doonayaa xanaaqa markaad qofku xanaaqdo inaad isqabataa la rabaa, inaad iscelisaa la rabaa, xumaanna aadan ku dhicin, cidna aadan waxyeelin, naftaada aad celiso baa la doonaya.
Insha Allah xanaaq oo faahfaahsan xadiidka xadiis kale ayaanu ugu tegi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Caawa halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.